Waana saxaraha bartankiisa, meesha ugu xun ee saxaraha Libiya ayaan miyir doorsamay, waan gamaa. Dabeetana nimankii ismay odhan dad baa maqan ama qof baa meesha ka maqan. Gaarigii baa la koray, way iska dhaqaaqeen. Muddo ay saddexdii habeeniba ahayd ayaan baraarugay, waa toosay, qofba ma joogo arliga. Naxdintii baan janqaraaray, dhagax baan kor u qaaday, dhagaxii baan eegaasay, wuxuu malaa bini'aadanka dhagax bay noqdeen. Aan saa u qaado, waxaan arkay meeshii inaan ciiba joogin. Waxaan nasiibkeygaan aaminay, boorsadii aan sitay aan barkanaayo wixiiba waan ka dhaqaaqayn anoo naxsan. Waxaan u cararay xaggii gaadhigu uu ambabaxay oo xagga Liibiya ahay. Ambabixii muddo adigu 6 saacadooda ayaan ordayay, waayo meeshu waa laba degaan, saxar yar ma laha. Markii 6dii saacadood aan isu soo taagay, biyo ma sito, cunto ma sito, ayaa suwaalkii iga dhacay. Suwaalkii baan bixiyey, nigiskii kastuumadii yarayd ayaan kor u hayaa oo aan isleeyahay. Dabeetana waan laba ragcadood sunna ayay iska kay taagtay. Marka waxaan inaan dhimanayo dee Allahu yaclam, tawfiiq Ilahi unbaa noloshayda wax ka ogaa. Waxaan aaminay inaan laba ragcadood sunnaa tukaday. Labadaa ragcadood markaan tukaday oo aan salaamu calaykum yidhi oo aanan dhinacii kale u leexan, ayaa meel ii jirta adugu 130 mirid baabuur waddadan aan ku taaganay doonaysa oo shan cabdibilaa oo dad Suudaan iyo Soomaali iyo cid walba isugu jira ay la socdaan, oo dad aan garanayo anigu hataa ay la socdaan, oo waddadan doonaya aan raggaa ka halacsada. Naxdintii iyo qayladii ayaan orday. Orodkii intanoo kale waxaa ii soo jiray bahalyey oo la yidhaha xamas. Xamasta waxaa u taqaanaa baasha libaaxa cuntaa. Halkan oo kale ayaa ilaa 50 xabo oo aniga isoo ururisoo doonaysa inay dee cunaan ayaa intanoo kale ka arko. Orodkii baan cararay. Orodkii markaan cararay, nin Suudaaniya oo gaariga Cabdibilaaha xagga sare ka saaran ayaa halkaasoo kale iga arkay. Dabeetna wuxuu yidhi ninkaas waxaas waa qof. Dabeetna ninkii carabka wuxuu ku jawaabay, war meeshan qof xawayaan mooye wax ku nool bahal mooye ma jiro. Dabeetna wuxuu yidhi wallaahi waxaas waa qof. Dabeetana gaarigii waa laygu soo celiyey, waa lee yimi. Carabkii wuxuu igu yidhi, Liibiyaankii gaariga waday, bismillaahi raxmaan raxiim buu yidhi, maxaad ahayd? Ma bilaadan baa tahay mise jin baa tahay mise insi? Dabeetana waxaan ku yidhi waxaan ahay qof bilaadana oo insiya. Maxaa meesha ku dhigay? Waxaan ku yidhi anoo hurda ayaa baabuurta iga dhaqaaqay. Dabeetana wallaahi wuxuu igu yidhi wallaahi alle ayuunbaad leedahay. Gaarigii markaan koray, furuud baa la jaray, afkaa la igaga shubay, waa miyir doorsamay. Gaarigii dhexdiisa baa la jiifiyey, waa la socdaa. Muddo 8 saacadood markaan saxaarihii ku jirnay aanu soconayna ayaa baabuurtii aniga iga tagtay oo meel dhexe ku sugan oo biyo ku cabisa ayaa ay yidhahdeen nin baanu ka nimi, ma aragteen? Dabeetana haa bay yidhahdeen. Soo dejiye. Waxaan ku yidhi ma degayo, dadkii aniga iga tegey ma raacayo, kuwan aan saaranaya baan raacaya. Sidii baan ku ambabaxnay. Waxaanu u galnay nin la yidhaaho Calibaaba. Calibaaba waa nin aan qoslin, nin aan nixin. Wuxuu iska wataa 20 nin oo hubaysan, 10 gaadhi oo wada barooya, laba xeroo waaweyn. Xeradii baa nala ku shuba. Markii xeradii nala ku shubay waxaa la yidhi calaa qof waxaa laydinka rabaa lacag qiimaheedu yahay aniga $900 baa laga yidhi waan kaa rabaa. 900-kii ayaan ku yidhi waan bixinayaa, xaggee aan lacagta ku shubaa? Wuxuu igu yidhi lacagta waxaad ku shubtaa Maxamed Saalax oo Suudaantii aan ka imi jooga, lacagta ku qor, ku shub. Telefoon baa soo qabsaday, lacagaan u sidan caynadaydii iyo dadkii aan ka imi baan la hadlay, waan noqday. Baan ku idhi halkaasaan ku suganahay, waxaan u baahanay lacag qiimaheedu yahay 900 ayaa lay haystaa. 900-kii xagaan kuugu shubnaa? Waxaan ku idhi Suudaan ku shuba. Dabeetana waxay igu yidhahdeen Suudaan soonigii lacagta ku shubnay waa lacagtii aan Suudaan kaga soo baxay ayay u haystaan. Dee dadka waaweynna waxaan ma garanayaan. Waxaan ku yidhi tanna waa layga rabaa Suudaan ku shuba. Lacagtii ayaa Suudaan lagu shubay. Markiiba uu ii yimi ninkii Calibaaba, waxuu igu yidhi adiga hooyo wacan baa ku dhashay.
Lacagta waan kaa haystaa, xaggaan anaa ku geynaya Tarabulus. Waaye baan ku Tarabulus buu ii qaaday muddo 12-kii habeennimo. Xaajiyad halkan soo taagay, afar dumara ayuu saa u seexiyey. Gaadhiga saas looma gelaya, saasaa loo gelayaaba. Sida wuxuu noo raseeyey sidii sarabka oo kale. Laba dumarna wuu dhexaysiiyey, laba dumarna dhexdaan u gala. Dumarku aad bay u burbuuraayeen. Shiraaq buu dhakada nagaga xidha. Bimacnaa wuxuu naga dhigay khudrad laamiga maraysa. Meesha la maraya waa laami. Waana socodsiiyey, laamigii ayaanu marnay, istaba walba waa nala ka qaaday. Magaaladii ayuu sidii nagu geeyey. Naf bay haysa. Markaan gaariga saaranayo kaadi bay qabatay, bilaada baana waan xishooday. Waxaan isi afar dumara ad u dhaxaysaa, dee nin baa taa ku kaajin dumarkee, kaadida la kac. Waa la kaco, luqunta markaan meeshii kala baxay halkaasuu igu dhiftay feeg. 2 saac iyo bar baan khadkaba ka maqnaaba. Dib baa anu noqday. Magaaladiibuu meel u dhow oo agteedaa buu nagu dishay. 4 saaco ayaan meeshii fadhinay. Gawaadhi yararoo ayaa caasimadda noogu timi. Caasimadda markaasoo kale waxay noo jirtay ilaa saacad. Halkii buu noogu yimaadeen, gaadhigii bayna geliyeen, waanu tagnay, magaaladii bayna geliyeen. Guri ay Soomaali ku jirto ayuu gargaraacay. Wuxuu gurigaa Soomaali baa ku jirtay, gurigaa ku dega. Gurigii baan ku degnay. Lacag ma haysano aanu guri markaa ku kuraysanno. Waxaan ila socdaa waa dumar, dumarku waa maxas. Ninkii baan la hadlay, magacaa baan ku uri, Maxamed baa la yidhahaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi Soomaali baan nahay, lacag imika ma hayno, laakiin lacag waan dalbanayna. Waxaan u baahannahay inaan dumarkan, hablahan aad afarta dumarana seexiso, lacagtoodana aanu annagu adhow dirsanno. Wuxuu igu yidhi ma yeelaya lacagta ii qadima. Waxaan ku ma hayno. Adigu waa Soomaali baynu nahay. Markaan cabbaar hadalkiis ku celinay, soo dhaafay gurigii, aqalkii baan gallay. Sidii baan Tarabulus Cabdo waanigii markii dambe isugu nimi meeshii gurigii Jansuur Shukribaahi aanu ku wada deganin, 20-ka hablood iyo 20-ka wiil. Aqalkii baan anigu Jansuur baan markii dambe usoo wareegay. Halkii baan degenaa oo aan dadka aanu sheer ku ahayn. Jiib dinaar waad garanaysaa in 1 dinaar lala bixi jiray marka qadada ay gaadho, qof walba uu oran jiray jiib dinaar keena. Halkii dinaar baanu iskala baxaynay. Maalin maalmaha ka mida ayaan safaaradda, waa tii Soomaalidu isugu tegi jirtay, safaaraddii baan aaday goor casara, waa tii laga soo caraabi jiray. Anugu waan ku gabaldhacsadayba safaaraddii, anigoo dareensan in waddanka ay jawga uu isbedelay, xaaladdii markii hore aan magaalada ku aqaanay aanay ahayn. Ayaan ku arkay magaalada dhexdeedii military fara badan oo basas saaran. Xaaladdii dalku inaanay sidii hore ahaynoo military baana arki jirin. Waxbaan dareemay in magaaladu wax ka bedelan yihiin. Dabeetana waan baxay, bas baan qaatay, jaansuurtaydii ayaan ku noqday. Nimankii saaxiibada iyo dadkii gurigaygala joogay baan arrin u soo jeediyey. Waxaan ku yidhi magaaladii xaaladdii waxbaa isbedelay, waynu baxaynaa. Inaan baxaa baan doonaya anigu, inaan ka meeshan ka baxo aan galo badda ayaan doonayaa. Markaa baddu way xidhanta. Waa bishii 11aad 2019-kii. Baddu waa la xidhantoo lama maro. Laba xaala ayaan soo jeediyey. Waxay maqlay dad gaadhaya.
Abesaale 2009-kii dhe, 2019-kii maaha.
2009-kii.
Ah, 19-kii.
Bishii 10aad, bishii 11aad ayay ahayd. Go'aankii aan soo jeediyey waxay raacay 84 qof oo 30 ay dumar ka yihiin, inta kalena rag tahay. Lacagtii baan ka aruuriyey. Waxaan ku idhi kolleyba waddanka waxbaa ka dhacayo, waxaan meesha booliskii iyo askartan yaacaysa mayna arki jirine. Haddii dagaal dhaco dadkani way nagu xamaalanayaan, gumaysi xun baaynu sii koraynaa. Hadday dhimasho inoo noqoto inaan dhimanno, baddaynu ku dhimanaynaa. Haddii badbaadis inoo noqotona baddaynu ku badbaadayna. Go'aankaasay la qaateen. Lacagtii ayaan ka aruuriyey, doontii baan lacagtii bixinay. Lacagtii markaan doontii bixinay ayuu labadii habeennimo meel la yidhaaho shirka dabadeeda ayuu isugu hayageeyey. Doontii buu noogu xidhay jiinkii.
Laba dumara ayaa nala socda markaa uur leh. Inan Maryam baa layahay, iminka Jarmalkay ku nooshahay. Inan kalena Sabaroon bay iyadoo Maraykan bay ku nooshahay. Dabeetana waxaan ku idhi dumarkan waa inaan meel wacan fadhiisanaa, maadaama ay dumar jilicsan yihiin oo uur leeyihiin. Had iyo goor inagu dhaqankeenu waxaa weeye dumarka inaan u naxariisanno, waayo maadaama ay nala dhasheen, ayna dhaleen, inaan naxariis aynu muujino. Sidii baanu ku kornay, waan baddii baanu galnay.